Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ganacsiga aynu ka sameyneyno suuqa weyn ee Xamarweyne, gaar ahaan Carwada Siman. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo ah Miiro Sheekh Maxamed Kashka. Barnaamijka waxayna kaga hadli doonaa horumarka ballaaran uu gaaray ganacsiga magaalada Muqdisho. Waxaanu haatan waraysi la yeelanaynaa milkiilaha Carwada Siman, Siman Abuukar Barkhadle. Kusoo dhawow Royal TV, barnaamijka ganacsiga.
Waad mahadsantihiin maadaama aad iigu soo booqateen goobteeda ganacsiga ah. Aad ayaad u mahadsantihiin Royal TV.
Adigaa mudan. Haddii aanu wax kaa weydiino, dukaankaaga meeqa sano ayuu furan yahay? Maxaad ku gadaa? Siduu u socdaa ganacsigaaga?
Dukaankayga wuxuu furan yahay 5 sano. Ganacsigana si wanaagsan ayaa u wadnaa, maasha Allah.
Ma waxaad gadaa oo keliya kareemo iyo barfuun iyo mise waxaad gadaa agabka ay dumarka isku qurxiyaan ama ay isku caddeeyaan?
Dhammaan waa wada gadnaa: barfuumo, kareemo, shaambooyin, waxa gabdhaha isku qurxiyaan, kareemooyinka qasqaska, dhammaan waa wada haynaa.
Sidee kaaga soo doontaan hablaha waxyaalaha la isku qurxiyo ama la isku cadeeyo? Ma dad badana ku yimaado mise dad yar? Dukaankaaga calashaan ganacsigiisa heerkuu maraayo ma nooga sheekeyn kartaa?
Maasha Allah, dukaankayga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Maasha Allah, reer sare ayuu marayaa. Wax maanta dhib aan ka qabna ma jirto. Maasha Allah, qasqaska, kareemooyinka, barfuumooyinka, jilcisooyinka, ayishee, geedaha diidaha, dhammaan maasha Allah way noo kala socdaan.
Waxaan halkan ku arkaynaa waxa waaye saliid iyo saabuun iyo nafaqo madax. Ma nooga faaloon kartaa waxtarkooda ayagana?
Haa, shaambooyin oo waxtar leh oo timaha guranka ka joojinaya, gogo'a, ilfaaqa, timaha gurmaya, shaambooyin, sidoo kale saliido, kareemooyin tayo leh oo whitening ah. Dhammaan waxaanan waa kusoo dhawaa kartiin idinka naftirkiina. Dhammaan kareemooyinkan zaa'idka ah whitening waaye, ayadana waxaa loogu talagalay in faceka la mariyo. Saliidahan madaxa waaye, nafaqooyinkan, kareemooyinkan whiteningka ah, kareemkan kale hadda original waa, ayadana whitening waaye. Kusoo dhawaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ayuu iigu kala socdaa ganacsigeyga.
Gabdhaha marsada waxyaalaha la isku cadeeyo ma subaxdii ku yimaadaan mise galab iyo subax intaba?
Subaxii dhif iyo qaliil way imaadaan, laakiin badanaa galabtii aad iyo aad, ilaa habeen 4 saac aad ayaa u shaqaysanaa. Wixii 8da saac ka dambeeyo. Subaxii qadaa la karsaaya, waxyaabo badan ay soo qabsanayaan, kadib ay toos u imaanayaan.
Okay, maxaa la isku dardaraa oo wejiga la marsadaa oo ay dumarka kaa gataan? Calashaan qiimo intee la eg aad ku gadaa?
Wallaahi waxyaabo badan ayaa jira, waxyaabo badan waa la isku dardaraa. Hadda camal $1 camal, markii qofta oo tabarteeda yarta, $1 camal weji waa loo sameeyaa, $1 lugo waa loo sameeyaa iyo wixii kasii badan. Qofta haddee oo shay shay rabtana sidoo kale doornooyin, Faizo, Kenza, ay shay, all of them, waxa dhan waa wada diyaar, qof walba dalabkiisa.
Ma jiraa qof alaabtuu kaa gatay, alaabtan la isku cadeeyo dumarka isku cadeeyaan kaa gatay oo dhibaato kasoo gaartay oo ku imaaday oo ku dhahay alaabtan aan kaa gatay dhibaato intaas la eg iga soo gaartay?
Waxaas ma jiraan. Wixii caqabada ah oo wixii kuleel ah aysan jirin mooye, wax caqabadaha kale ma aysan jira. Gabdhaha markay ii imaado ayagoo gadgaduudina aa qurxiyaa, maasha Allah.
Alaabaha kugu badan ee kuu saaran dukaanka, magacyadooda iyo sida loo kala isticmaalo, wax badan ayaa dukaankaaga ka muuqda oo aada u qurux badan. Waxaan rabnaa inaad nooga faalooto.
Waxyaabo badan way saarayna: kareemooyinka gabdhaha ugu badan, jilcisooyinka ugu badan, nafaqooyinka ugu badan, kareemada saliidda ugu badan, iskaraawa ugu badan, maaskarada kuwa camala ugu badan, saliidaha camal, alaabta guryaha lagu carfiyo, carfisooyinka iyo barfuunada iyo ragga iyo dumar intaba. Waxaa kale ayaa la diidarandooyin ay taalo, ay shay, wax waa buuxaan dukaanka, maasha Allah.
Dumar keliya ma kaa adeegto mise ragna way ku yimaadaan?
Rag iyo dumar dhammaantooda, all of them waa soo dhaweynaa, wax ma naga maqna.
Waxaa jira mararka qaar aroor hore marka aad furto dukaankaaga inuusan ku imaanin kastamar badan. Caqabadaas sidee u wajahdaa?
Mar haddii la furabo bannaankay fafadhiyaan gabdhaha, waayo in taleefon layga soo wacay oo ku dhow yihiinba. Mar walba waa isoo wacaan. Haddaa soo daaha 2 saac haddaa furo, waxay ku dhahayaan waa soo daahday Simanay, adeega subax intaa adeegin ka horaa rabnaa inaa kareemooyin noo samaysid, abbaayo biriciyo noo imow.
Okay, mana tusi kartaa qaabka gabdhaha waxyaalaha isku qurxiyaan ama isku cadeeyaan la isugu dardaro?
Aad iyo aad ayaa kuu tusi karaa.
Okay, Siman, dadka ku yimaada, aan kasoo qaadno gabdhaha iscadeeya, waxyaalaha aa isugu dardarto ma ayagaa kaa dalbada mise adigaa isugu dar?
Maya, waxyaabahaas oo dhan marka ayaga imaadaan waxay ku dhahayaan, "Abaya, qasqasaan u baahanahay, ma kareemooyin aa ku siiyaa ama alaabtiyaa kuu gurbiyaa?" dhahaa, ama bac ma kugu ridaa, alaabta miyaa ku tutusaa ama anaa kuu qasaya? Markaas ay dhahaysaa, "Abaya, qas inaa la ii qasaa rabaa." Markii aad adeegato waa u qasayaa. Ama midna waxay jirtaa waxay ku dhahaydaa, "Abaya, miyaha qasqas $3 rabaa, $5 rabaa, $10 rabaa." Taas anaa u sameynaya, tan wixii dalabkeeda u sameynaya, qof walba dalabkiisa u sameeyaa.
Hadday kuu timaado gabar aada u madow aanan midabkeeda furneyn, maxaad u sameysaa oo isugu dardartaa si midabkeeda ay jeceshahay oo isaga bedesho midabkaas madow?
Aad iyo aad, mar walba se ii ka jecel yihiin loo sameeyo waa muhiim. Markay ii imaado ayadoo madow ah, daawooyin oo tayo leh oo zaa'id ayaan siiyaa. 7 bir kadib markay ii soo laabato, ayada inaysan ahayn in kale shaki iiga jiraayo.
Dukaanka marka waxaad leedahay customerkiisa aada u badan yahay, ganacsigiisa uu kala socdaa, dumarka iscadeeyaa u badan oo mar walba ii yimaada.
Zaa'id, dumarka iscadeeya way ii imaadaan, gabdhaha isqurxiya way ii imaadaan, make-upyada wax walbo way igu imaadaan.
Weli ma kuu yimid wiil u baahan alaabtan ay dumarka marsadaan ee isku qurxinayaan ama ay isku cadeynayaan oo isagana raba?
Aad iyo aad uu igu imaaday, waana soo dhaweeyaa wiilasha.
Hadda daawooyinka aad ii sheegtay intooda badan waa wada kiimiko, ma jiraan waxyaalo dabiici ah ay dumarka marsadaan ay isku cadeeyaan?
Aad iyo aad, waxyaabo badan way jiraan oo dabiici ah, waxyaabo badan way jiraan oo whitening ah. Badanaa marka gabdhaha whiteningka ayay jecel yihiin, dabiicigana sidoo kale maamooyinka waaweyn ayaa qaata dabiiciga, gabdhaheenana waxay qaataan wixii whitening ah. Dhammaanna waa ku haynaa dabiici iyo kiimik intaba.
Xaruntaada ma Muqdisho kaliya ay ku eg tahay? Agabka meeshan kuu saaran dadka halkan jooga oo Muqdisho oo kaliya maa kaa dalbada mise dad banaanka jiro yaa kaasoo dalbada? Haddii ay kaasoo dalbadaanna sidaad u xalidaa?
Maasha Allah, badanaaba waa banaanka layga soo dalbadaa. Gabdhaha badanaa banaanka way soo dalbadaan, qadkii camal aan siiyaa, waa wada sheekeysanaa, ama asxaab hore isla ahayn way baxday, waxay ku dhehaysaa, "Siman miyaha, qasqaskaagaa rabaa abo, ay lacaga ii soo dirsataa." Qasqaska kaargo waa u saaraa badanaaba. Inta badan waxaa u dhiibaaba Maleesiya ilaa iyo Mareykanka waa loo qaada qasqaska.
Maasha Allah, waxaad leedahay ganacsigayga Muqdisho oo keliya kuma koobna.
Saaid haa, Muqdisho keligeeda kuma koobna, ilaa iyo dibaduhu jiraa ganacsigayga.
Okay, taas waxay ahayd dalka dibadiisa. Gobolada dalka uu leeyahay ma jiraa dad kaasoo dalbaday alaabtan?
Aad iyo aad, gobolada sideeda badan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, gobolada all of them meelaan laga soo dalban ma jirta qasqaska. Wixii kareemooyin, wixii barfuun, wixii tayo leh haddaa qofka aad tustid, ayada kaama sikanayso, way kuu soo dhawaanaysaa.
Social mediaha maad ku leedahay page oo aad ku xayeysiisaa qalabkan?
Maya, page kuma lihi, mana isku dayna inaan sameeyo page.
Waxaan maraynaa barnaamijka gabagabadiisa. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku daawanaysaa ee aanan weli arkin carwada Siman?
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantooda inay kusoo dhawaadaan Carwo Siman 1001 jeer. Soo dhawaada, aniga ayaa jooga, walaalkay ayaa jooga, Saleemaan Sankaa joogo, Anigoo Siman la dhahayaa joogo, soo dhawaada dhammaantooda. Dadweynaha waxaan dhahayaa soo dhawaada.
Ugu horeyn kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Royal TV. Waxaad ka mid tahay dadka customerka ka ah Carwo Siman. Nooga faalo bal waxa aad ka hesho adeegyada aad u baahan tahay, sida aad u hesho.
Maasha Allah, Carwo Siman waa carwo cad iyo aad u fiican. Aniga kolley aad baan uga helaa, maasha Allah. Aniga Kenyaan deganahay, macmiishayda waaye. Alaabtan rabaa la iisoo diraa, maasha Allah. Alaab aad iyo aad u qurxanaa laga helaa dhanka timaha, wejiga, boodhiga. Waa carwo aad iyo aad u wacan, maasha Allah. Kolley aniga aadaan uga helay. Asxaabta kale waxaan leeyahay soo dhawaada.
Waxaad ka mid tahay dadka Muqdisho degan ee usoo adeeg doontaa ee Carwo Siman, bas waxaad ka timid wadanka banaankiisa?
Maya, aniga Muqdisho ma degani, waxaan ka imaaday dalka Nairobi ayaan deganahay. Markastana adeeg ayaan usoo doontaa, maasha Allah. Aad ayaan uga helay alaabta halkan laga helo.
Aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga ee Royal TV. Waxaad ka mid tahay customerka Carwo Siman. Sideed u aragtaa Carwo Siman?
Maasha Allah, carwadan carwo aad u fiican waaye. Soo dhaweyn fiican ay leedahay, soo macaamiishana aadaa loo qadariyaa. Wixii aan rabnana waa ka helnaa, si wanaagsanana loogu adeegaa.
Maasha Allah, waxaad ka mid tahay dadka Muqdisho degan mise waxaad ka timid gobolada ama wadanka banaankiisa oo kasoo dalbataa alaab ama aad u timid inaad ka qaadato?
Maya, aniga Muqdisho deganahay, laakiin way jirtaa marka qaarkood alaab liiga soo dalbado aan diro. Hadda maanta oo kaleeto alaabina liiga soo codsaday, aan rabaa inaan diro kareemooyin oo gabdha iga soo codsaday. Inta badan gabdhaha waxay jecel yihiin alaabta Xamar taalo, sida kareemooyinka oo kaleeto. Marka walaahi maanta xataa ina alaab diraa macquul leh oo laga soo codsaday, insha Allah, kareemooyin.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena ganacsiga oon ka sameyneyna suuqa weyn ee Xamar Weyne. Barnaamijka waxaynu ku booqanay Carwo Siman, waxaana waraysi la yeelanay milkiilaha Carwo Siman, Siman Abuukar Barkhadle. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Amiire Sheekh Maxamed Kashka. Waxaad kala socoteen Royal TV. Aniga iyo baahda barnaamijka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.